Dadkaaseeto waa dad dowladda kasoo horjeeda oo kuturkuteen suuqa soo gelinaya. Safaarad marka guriga safaarad la iibinayo, dowladda Jarmalka waa in laga haystaa ogolaasho gurigaas guri u dhigma ay ku iibsan karaan dadka iibinaya. Safaaradihii ku yaalay Bonn oo dhan waa la wada iibiyey. Safaarado kale ayay waxay ku iibsadeen guryo kale Berlin. Ma jirtaan, waayo guri adiga hadda waxaad guri meel aad ka dhisatay haddaa aan la daryeelin oo ay homeless oo soo galaan, dee darisku wuu dacwoonaya. Laakiin dadkayaga Soomaalida waxaan nahay dad iskala boodaya seefta, waxayna ogeyna soo dhex dabaalanay. Waa weydiin kartaa safiirka Soomaaliya ee u fadhiya, maanta wuxuu joogaa Kenya. Ninka soo geliyey ilaa haddaba waan ku daba jirnaa, waanu helnay magaciisa oo saddexan iyo taleefonkiisa iyo wixiisa. Mar dhowna waxaan la tiigsanaynaa sharciga hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa waqtiyadii lasoo dhaafa si aada u xoogeysanaya wararka sheegaya in la beecinayo islamarkaana suuqa lasoo dhigay dhulka safaaraddii hore ee Soomaaliya ee magaalada Bonn ee dalka Jarmalka. Magaalada Bonn waa caasimadii hore ee Jarmalka. Jarmalka hadda waxaa caasimad u ah magaalada Berlin. Safaaraddan dhulka uu ku yaalana Soomaaliya waxay iibsatay 46 sano ka hor. Hadda macluumaadka soo baxaya ee xoogeysanaya waqtiyadii lasoo dhaafo waxay tibaaxayaan in suuqa la dhigay safaaraddaas, dhulkaasna uu iib yahay, iyadoo lacagta suuqa lagu soo dhigay ay gaarayso 1,300,000 waa yuuro. Website la yidhaahdo Immobilien Scout 24 oo lagu beeciyo guryaha laguna kireeya, sidoo kale guryaha kirada ah lasoo dhigo oo Jarmalka laga leeyahay ayaa lasoo dhigay. Safaaraddana hadda waa iib, waana warcad, laakiin waxaan ilaa iyo hadda la ogan yay tahay cidda iibinaysa. Lacagta ka soo xeroota haddii la iibiyo halkee ayay ku dhacaysaa? Su-aalo badan ayaa arrintaas ka taagan, balse aan u helna macluumaad badan, SM Somali TV waxaa u suuro gashay inay waraysi arrintan kala yeelato gabar la yidhaahdo Safiyo Kaynaan, Safiyo Baawer, oo ah haweeney Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha xuquuqul insaanka iyo caruurta, arrintaana wax badan kala socota. Ugu horreyntii, Safiyo, kusoo dhawow TV-ga SMS. Marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa bal waxa aad ka og tahay arrintan la xiriirta in la beecinayo safaaraddii hore ee Soomaalidu ku lahayd Jarmalka.
Dhammaan waa in wada salaamay TV-ga MSTV. Aadaa u mahadsantihiin ware xiriirka ay la soo xiriirteen, waana ku mahadsantihiin. Safaaradda Soomaaliya hadda iib laguma bilaabin, waxaa iib lagu bilaabay waagi Sheekh Shariif ilaa up to now. Marba madaxweynaha qabsadaba dad buu usoo diraya, laakiin waxa aan soconaynin ayaa meesha hor yaalla. Saas darteed hadda ahaan go'aan waxaa lagu gaaray in safaaradda la iibiyo. Website-kan aad sheegaysidna waa qalad waxa uu soo geliyey, A ilaa Z-na waxbaanu ka ognahay.
Waa gartay. Inta waxa aad ka og tahay nala wadaag.
Marka laba safaaraddaneeto waxaa kow iibiska lagu bilaabay Sheekh Shariif waagi uu madaxweynaha noqday. Markaaseet waxaa yimid nin Soomaali ah oo ka socda dowladda, wuxuu yidhi safaaradda iyo gurigaba waa iib. Waa la iibiyey, annagaa ka war helnay. Waxaa xoogga saaray dad Soomaaliyeed oo safaaradda ka shaqayn jira, uu ka mid yahay Cabdullaahi Yalaxow. Maxkamad ilaa heer maxkamadeedaa lala gaaray, waa la soo celiyey 2010-kii. Haddana waxaa
Ninkaas waxaad noo sharaxdaa, ninka iibsaday xilligaas dowladdii Shariif ma qof ka mida dowladda Soomaaliya u ahaa?
May, ma ahayn. Waa dad wuxuu ahaa dadkaneeta ganacsa, nin Soomaaliya ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ka socdaa dowladda Soomaaliya. Markaana annagana waxaan geynay warqadihii iyo ninkii iibsaday wixii. Markaa maxkamad ayaa loo diray, madaxweynaha Sheekh Shariif oo warqad soo qoray, maxkamadaa la geeyey, waana la istaajiyey.
Waa gartay. Haye, maxaa xigay?
Waxaa xigay dowladdii waxaa imaatay Cabdullaahi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii markaaseeta Cali Geedi inuu ahaayaan jeclahay. Asagana warqaday soo qoreen ay dhahayaan safaaraddan ha la iibiyo. Laakiin safaaradda markaa waxaa ka ahaa qunsul Tifow, safiirkeena Tifow ayaa ahaa.
Ma dowladda Xasanaa ka wadaa? Shariif waxaa xigta dowladda Xasan Sheekh.
Na waxa Shariif waxaa ka horeeyey, maxaa la dhahaa, dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Sheekh Shariif.
Arrintu shimay bilaabata, ma Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii mise Shariif?
Shariif, Cabdullaahi Yuusuf ay bilaabatay.
Waa gartay, ku soco.
Ilaa haddana way socotaa safaaradda. Madaxweyne kasta oo yimaadaba dad buu soo dirsadaa.
Waa gartay. Marka
Marka hadda ugu dambeyntii safaaradda in la iibiyo aniga ahaan, Safiya ahaan, waan qabaa.
Waa gartay. Maxaa u sababeynaysaa?
Waxaan u sababeynayaa 33 sano meeshaneetay ku taallaa, lama hagaajiyo, waxba laguma sameeyo, way gubatay. Obdachlos, kuwa homelesska la dhahayaa deganaa, way gubatay laba jeer.
Dowladda waxay ku leedahay canshuur lagama bixiyo. Maadaama intaasoo dhan isku qabsatay, meeshana iskaga taalo, magac ahaan hadday u taalo iyo in la iibiyo oo safaaradda guri kale loogu iibiyo, keebaa wanaagsan?
Waa gartay, waa war fiican, laakiin waxa aad sheegtay in dhowr mar dowladihii kala dambeeyey dad ka socda ay isku dayeen inay iibsadaan ama ay suuqa dhigaan. Dadka hadda iibsanayo oo suuqa dhigay ee beecinaya ma yihiin dad la yaqaano oo lagu kalsoonaa karo? Waxaa su-aasha kalena waxay tahay, dadkan lacagta ay ka qaadaan safaaraddan haddii ay iibsadaan, gacan waa gacan aamina ma tahay oo yani lagu kalsoonaan karo?
Horta hore si qaladaa wax u fahanteen. Waxaan annaga waxaan nahay dadka il wax ka arka dhegna wax ka maq, ilna wax ka arka dhegna wax ka maqlaan nahay. Marka ugu horeysa si qalad ah ayaa marka ugu horeysa Soomaalideena wax u fahanay. Safaarad marka la iibinaya layskama iibin karo. Safaarad waa inay soo martaa sharciyada u yaalo waddanka.
Waa garta. Waxaa sheegtay dowladdii ugu horreysay ee Cabdullaahi Yuusuf shaksi ka socda inuu iibsada, kadibna aa ka daba tagteen qofkaas.
Qofkaas muu soo marin sharci, muu soo marin. Sababta loo diidayna taas ayaa ka mid ah oo maxkamadda Jarmalkaba ee u diiday inaan gurigan aan la gadi karaynin.
Haye.
Marka hadda ahaan safaaraddan sababta suuqa loo keenay, dadka yaga aanaan dadka aan waxba ka ogeyn haddaan u sheegaya. Safaaraddaneeto waa in la iibiyo, waa qasab. Sababtoo ay tahay waa guri meesha ku yaala. Maadaama uu guriga ku yaalo, guri kale oo ku yaala Berlin ayaa loo iibinayaa. Ninkan website-ka soo geliyey waxa keenay safiirkii hore iyo qunsulkii hore ayaa guri waxay ka eegteen Berlin. Guriga Berlin ay ka eegteen 2,100,000 ayuu noqday. Ninkan ayay soo wadeen, waxay keeneen Bonn. Bonn markay keeneen wuu qiimeeyey, 2,300,000 ayaa loo gaaray safaaradda. Maadaama loo gaaray, iska iibi ma aha. Waa in dowladda Soomaaliya warqad ay soo qortaa, wasaaradda arrimaha dibadda, maaliyadda, dadka socdaa waa inay yimaadaan. Layskama iibin karayo. Saa darteed halka milyan iyo saddexda boqol oo kun lagu soo qoray waa qalad. Sheekadu waxay ahayd 203, 2,300,000 ayay ahayd. Milyan iyo saddexdaaneetu waa iska faalash. Ninka soo geliyey waa nin aan, maxaa la dhahaa, markii horeba ka ahaa meesha dilaal.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay dadkii deriska la ahaa safaaradda, maadaama ay qadiimi tahay, burburtay, sida aad sheegtana dad homeless ay hoy u noqotay, cabasho badan ay ka keeneen. Arrintaas ma jirtaa?
Way jirtaa, waayo guri adiga hadda waxaad guri meel aad ka dhisatay haddaa aan la daryeelin oo ay homeless ay soo galaan, dee darisku wuu dacwoonaya. Waa sharci u yaala Jarmalka. Laakiin dadkayaga Soomaalida waxaan nahay dad iskala boodaya seefta, waxayna ogeyna soo dhex dabaalanay. Waa weydiin kartaa safiirka Soomaaliya ee u fadhiya maanta wuxuu joogaa Kenya. Safaaraddan hadda imaatayna dee waaba 3 bilood waxay haysato, 3 biloodna waxay ku ogaan kartaaba iska yarba. Laakiin waxaan laisla ordaya waa been.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa lacagta laga waa lagu iibiyo gurigan inay gacmo dad qaasa ku dhacdo, islamarkaana si kale loo isticmaalo. Arrintaas, cadaadiskaas ama dhibkaas laga tabanayo ka war?
Waa been. Dadkaaseeto waa dad dowladda kasoo horjeeda oo kuturkuteen suuqa soo gelinaya. Safaarad marka guriga safaarad la iibinayo, dowladda Jarmalka waa in laga haystaa ogolaasho gurigaas guri u dhigma ay ku iibsan karaan dadka iibinaya. Safaaradihii ku yaalay Bonn oo dhan waa la wada iibiyey. Safaarado kale ayay waxay ku iibsadeen guryo kale Berlin. Qof lacagay u galaysa gacan haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay. Maxaa kalifay in iyadoo la beecinayo safaaraddaas la soo geliyo websaytyada Jarmalka ama websaytekii Jarmalka ee guryaha laga kiraysanayo, dowladduna aysan warqad official oo ka soo baxda la arag in safaaraddaas ay beecta?
Ninka soo geliyey ilaa haddaba waan ku daba jirnaa, waanu helnay magaciisa oo saddexan iyo taleefonkiisa iyo wixiisa. Mar dhowna waxaan la tiigsanaynaa sharciga hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Adiga ma xaqiijin kartaa arrintaas in yacni dadka safaaradda beecinaya ay yihiin dad ka tirsan safaaradda oo lagu kalsoonaan karo?
Safaaradda cid beecinaysa ma jirto. Hadalkan aan ku dhahayna waa hadal sax ah, waa hadal jiro oo aniga aan soo xaqiiqsaday.
Safaaraddu beec maaha miya?
Safaaradda hadda ahaan beec maaha. Safaaradda waxaa laga sugayaa warqadihii loo diray Soomaaliya ayaa laga sugayaa go'aanka. Go'aan ay gaari karto dadka Jarmalka jooga ma aha.
Waa gartay. Arrintan ma la hadashay safaaradda, maadaama haweeney meesha Soomaalida meeshuu joogta dhaqdhaqdaaqda aad tahay?
Hadal safaaradda.
Qoladii safaaradda ma u tagtay arrintan, wax ma ku weydiisay?
Arrintaas waa ka weydiiyey, waana wuxoo dhan waa la ii sheegay. Safaaradda hadda ahaan cid iibinaysaa ma jirto, waayo warqadihiiba lama soo ogolaan. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, maxkamadda Soomaaliya, maxkamadda Jarmalka, ilaa haddaba warqadihii looma soo gudbin maxkamadda Jarmalka. Markaasaa darteed Soomaalida waxaan u sheegayaa guriga safaaradda Jarmalka ee Bonn ku taala inuuna hadda ahaan iib ahayn.
Waa gartay arrintaasi. Bal haddii ay soo baxda ka waran, maadaama hadda ay xoogeysatay, website-ka Jarmalka la soo geliyey, xogtan ay banaanka usoo baxday, maalmaha soo socda haddii la arka ka waran in safaaradda
Ma la arka. Wax hadda ahaan la iibinayo 1,300,000 guri lagu iibinayo maba jiraba Jarmalka oo ku yaala booskaas. 2,300,000-aa loo gaaray safaaradda, waana 2023-kii ahayd, maaha wax maanta ah.
Waa garta. Bal haddii guriga aa wax ka taqaano safaaraddii hore, gurigan la beecinayo, adna aa beenisay inuu la beecinayo, bal qaabkiisa, meesha uu ku yaallo, qaabkiisa bulshada uu
Bonn ku yaala.
Waa garta, caasimadii hore ee Jarmalka.
Jarmalku ku yaala. Hal gurina maaha, guriga safaaradda ee deganaan jirtay iyo waxa weeyaan safaaradda labay kala yihiin. Soomaalida waxbay isku qalada. Gurigan hadda guriga ah waa gurigii safaaradda, xafiiska safaaradda ee ku yaala Bonn Bad Godesberg.
Waa gartay. Soomaaliya safaaraddeeda hadda Jarmalka waa Barliin ay ku shaqaysaa. Barliin ma guri kiraahay ka degan tahay mise guriga leeda?
Guri kiraa ay ka degan yihiin. Haddii booskan la iibiyena guri ay ayaga leeyihiin ayay degi doonaan, insha Allah.
Waa gartay. Aadaa u mahadsan tahay Safiyey, waa kaaga mahad celinaynaa xogta aa nala wadaagtay iyo waraysigan aan kula yeelan.
Aadaa adinkan u mahadsan tihiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd Safiyo Keenaan, Safiya Baawar, oo ah haweeney Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bini-aadanimada iyo caruurta. Waxay warbixin naga siinaysa macluumaadka la xiriira safaaraddii hore ee Jarmalka ama dhulka uu ku yaalo safaaraddii hore ee Jarmalka, caasimadii hore ee Jarmalka ee Bonn, oo la sheegay in la beecinayo. Balse sida aad aragteen ama ay Safiya sheegtay, arrintaasi waa been, islamarkaana waxay ku sheegtay kuwa kutare kuteena oo aan waxba ka jirin. Safiya, mar kale waa ku mahad celinaynaa.
Adigaa mudan, adinkana sidoo kale inta ay la soo xiriirteen.
Aada iyo aad aa umahadsan tahay. Safaaraddan haddii aan wax badan ama si kooban u sharaxo, waxay ku taallaa Bonn oo ah caasimadii hore ee Jarmalka. Jarmalka hadda waxaa caasimad u ah magaalada Berlin. Wuxuu ka kooban yahay ama gurigan waxa uu ka kooban yahay 12 qol. Cabirka dhulka uu ku fadhiyana waa 977 mitir oo laba jibaaran. Cabirka dhulka la degi karo waa 400 oo mitir oo laba jibaaran. Halka mitir ee jibaaran qiimihiisu waa 3250 euro. Qiimaha ay iibinayaan ee hadda la sheegay ama website-ka la yidhaahdo Immobilien Scout 24 lasoo geliyey, qiimaha lagu beecinayo dhulkan safaaraddu waa 1,300,000 oo euro. Balse gebi ahaanba Safiya arrintaasi waa ay beenisay, waxayna sheegtay in wararka la isla dhex maraya aan waxba ka jirin. Haddaba wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.